Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warkii oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ee Universal. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah xaflad lagu maamuuso 1da Luulyo tii ugu ballaarayd oo muddo 3 sanadooda laga sameeyo magaalada Muqdisho ayaa xale magaalada lagu dhigay, waxaana ka qayb galay madaxda ugu sarreysa dowladda oo ugu horeeya madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Banaanbax ballaaran ayaa maanta Muqdisho ka dhacay, kumanaan dadweyne ah ayaana ka qayb galay, taasoo lagu maamuusayo qiimaha munaasabadda 1da Luulyo. Marwada koowaad ee madaxweynaha Jabuuti ayaa maanta waxa ay furtay qayb ka mid ah cisbitalka hooyada iyo dhallaanka oo cusub. Sidoo kale munaasabadda 1da Luulyo waxaa lagu dhigay magaalooyin fara badan oo adduunka gaafihiisa ku yaala, oo ay ka mid tahay magaalada tan London, Kuala Lumpur Malaysia, Cape Town South Africa, magaalada Nairobi ee wadanka Kenya iyo meelayow kaleba. Magaalada Manchester ee wadanka Ingiriiska munaasabadda 1da Luulyo darteed waxaa shalay ciyaar isaga hor yimid caruur da-doodu ka yar tahay 12 jir oo ku kala ciyaaraya magaca Soomaaliya iyo kan magaalada Manchester City, waxaana guushu raacday caruurtii ku ciyaaraysay magaca Soomaaliya. Tartanka dhaqanka iyo ciyaaraha kala duwan ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Jigjiga. Qaraxyo iyo toogashooyin toosa ayaa lagu weeraray laba kiniisadood oo ku yaala magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, waxaana ku dhintay ugu yaraan 10 qof, halka ay ku dhaawacmeen ugu yaraan 40 kale.
The Saudi German Hospital is now open in Dubai, so you don't need to travel to Germany for treatment. Medical visa can be facilitated. Luxury full scope of medical services. The Saudi German Hospital in Dubai offers state-of-the-art medical facilities at fees you can afford. Call us for more information.
Divorce, domestic violence, child custody, trouble with the police. Whatever life throws at you, Duncan Lewis Solicitors can help. We're here for the good things too, like sorting out immigration issues or buying and selling your house. For all kinds of legal advice, we have 8 offices all over London. Call Duncan Lewis on 020 7275 2019. Duncan Lewis, giving people a voice. Legal aid available.
Munaasabadii ugu weyneyd oo muddo 3 sanadooda lagu maamuuso xuska 1da Luulyo ayaa xalayto waxaa laga sameeyey meelo kala duwan, khaasatan magaalada Muqdisho. Xaflad weyn oo si weyn loo soo agaasimay oo loo sameeyey sanad guurada 52aad ee kasoo wareegtay markii gobolada koonfureed ee Soomaaliya ay xorriyadooda ka qaateen gumaysigii Talyaaniga, isla markaana ah midowgii koonfur iyo waqooyi, ayaa lagu dhigay magaaladaasi. Xafladda waxaa ka qayb galay madaxda ugu sarreysa dowladda oo ugu horeeya madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba mas-uuliyiin kaleeto. Xalayto saqdii dhexena salaam baa loo istaagay goortii calanka la saaray, waxaana lagu xusuustay maalinta qarannimada iyo sharafta calankaba. Munaasabada oo ah tii ugu ballaarayd oo baryahan la dhigo waxaa warkan nooga soo diray Axmed Nuur Cali Maxamed.
Mid ka mid a munaasabadihii ugu weynaa ee loogu dabaaldegayo 1da Luuliyo oo ku astaysan 52 sano guuradii kasoo wareegatay markii gobolada koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ay midoobeen gobolada koonfureed iyo kuwa waqooyiga Soomaaliya, ayaa xalay lagu qabtay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, xubnaha labada gole ee dowladda, saraakiisha ciidamada, maamulka gobolka Banaadir, madaxda safaaradaha ajnabiga ee Soomaaliya jooga, fanaaniin iyo dadweyne kale, ayaa ugu horeyn kooxaha fanka Soomaaliyeed waxa ay ku soo bandhigeen heese iyo gabayo ay la dhaceen ka qaybgalayaasha munaasabadaasi. Howlka ay ka soconaysay munaasabadani oo ku yaala xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu xardhay boorar ay ku hornaayeen halkudhigyo tusaaleynayay nabadda iyo sida ay muhiim u tahay xornimada waddanka Soomaaliya. Markii saacadda Geeska Afrika ay soo gaartay 12kii habeennimo ayaa la saaray calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya isla goob ka mid a xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho.
Taasi oo lagu xasuusanayay 1da Luuliyo sanadkii 1960kii, xilligaasi oo markii ugu horreysay ay xornimo gaareen shacabka Soomaaliyeed. Waxaana madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku sugnaa halkaasi oo uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda kumeel gaarka Soomaaliya oo iyana halkaasi ka tumay astaanta qarameed ee Soomaaliya. Intaasi kadib ayaa la gudagalay khudbadihii ay jeedinayeen madaxda ugu sarreysa dowladda kumeel gaarka Soomaaliya. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadasha hooyo Soomaaliyeed oo usoo joogtay waayihii shacabka Soomaaliyeed ay la dagaalamayeen gumaystayaashii waddanka kale xukumayay ee Ingiriiska iyo Talyaaniga, iyadoona uga sheekaysay ka qaybgalayaasha munaasabadaasi taariikhihii uu soo maray halgankii shacabka Soomaaliyeed ay la galeen gumaystayaashaasi.
Waxa go-aan lagu gaaray in xornimo la doonto. 13-kaa nin waxay ahay niman saaxiiba ah, qur-aankay akhriyisan jireen, carabi bay baran jireen, kulankaasay lahaayeen, kulankii ay lahaayeen ayay ku kaceen, markaasay xornimo bedeleen. Haddana waa ogtihiin ninka muxuu ahaaye wadaadka ah oo qur-aanka u dhigi jiray, waa ninkii kor saarnaa, waana aragteen magaciisana waa haysaan. Marka waxaan ii sheegay dhacdaas saasay u dhacday.
Kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ahna wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif ayaa isna halkaas ka hadlay.
Waa munaasabad aan is leeyahay qof kastoo halkan fadhiya looga sheekeyn mayo, waa xasuusinaya madaxaan uu ku hayaa. Waa munaasabad ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba caawa ay soo jeedo. Waa munaasabad midnimada Soomaaliyeed iyo dareenkii midaysay. Waa munaasabad aan is leeyahay wax aan u dhigi karno ma ay jirto.
Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo isna khudbad dheer halkaasi ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay khasaariyeen 20 sano oo ka mid ah 52kii sano oo ay xor ahaayeen, waxaana uu rajo wanaagsan ka muujiyey in laga gudbo caqabadaha iminka jira.
Dadkii ka soo qayb qaatay xorriyadaas, kuwii soo hogaamiyey, kuwii gacanta ka geystay, waxaan uga mahad celinaynaa xorriyadda maanta aan ku dabaashaadayno oon ku dabaaldegayno oo ayna soo gaarsiiyeen. Kuwa dhintana waxaan leenahay Allah u naxariisto, kuwa nool sida ayagoo kalena waxaan leenahay caafimaad iyo cumri dheer ku waara iyo cibaado suuban insha Allah. Shaki kuma jiro xorriyaddii kadib wax badanaa dhacay, himiladii ummaddu ay qabtayna wax badanoo la raba inay hirgelaan ma hirgelin. Maanta annagaa mas-uuliyaddiina saaran tahay, annagaa joogna. Waxaan hubaa taariikhdooda wax badan na soo bartay. Haddaan midowno oon ka gudubno khilaafaadka iyo waxyaabaha yaryarka oo dadka lagu mashquuliyo, aan u jeesanno ummadnimo, waxaan noqonaynaa Ilaahay idinkiisa dadka adduunka ugu fiican. 20kii sano iyo dheeraadkii burburkiina soo marana waa ka gudbaynaa. Waxaana hubaa maanta inaan dul taagannahay bilow fiican iyo didiilo leh, dhammaanteenna aan diyaaru nahay inaan u jeesanno sidaanu hormarin lahayn dalkeenna, dhidibada uga aasi lahayn dowladnimada, amni buuxa iyo cadaalad iyo horumarna dalkeenna aan u gaarsii lahayn.
Munaasabadda 1da Luuliyo oo ku weyn quluubta dad badan oo Soomaaliyeed ayaa u dabaaldegisteeda sanadkan waxa ay ku soo aadaysaa xilligan iyadoo ay isbedeleen arrimo fara badan oo dhinacyada ammaanka iyo siyaasadda waddanka Soomaaliya. Axmed Nur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabadda 1da Luuliyo xuska loogu sameeyey Muqdisho kuma ekayn xalayto gudaha dhismooyinka daboolan, balse dibadda ayaa laysula baxay. Waxaana qaybo magaalada ka mid a xalayto socod ku maray dadweyne ay horkacayaan qaar ka mid a guddoomiyayaasha gobolka Banaadir. Waa kan Cabdiqaadir Cumar Cabdulle oo warkan nooga soo diray sidii xusku u dhacay iyo weliba jawiga wadooyinka Muqdisho xalay siday ahaayeen.
Munaasabadda 1da Luuliyo ayaa si weyn sanadkan loogu dabaaldegay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoo ay dhaceen Dabaaldegyo kala duwan oo lagu qabanayay gudaha gobolka Banaadir habeenkii xalay ahaa ayaa maamulada degmooyinka gobolka Banaadir iyo dadweyne fara badan waxa ay soo mareen wadooyin kala duwan oo ku yaala caasimada, kuwaas oo xilliyada habeenkii ah looga cabsan jiray sababa dhanka ammaanka ah, iyadoona habeenkii xalay ahaa si weyn arrinka uusaa kaga duwnaa, islamarkaana dadku ay ku damaashaadayeen wadooyinka kala duwan ee dhex mara magaalada Muqdisho. Wadada Soddonka, Warshadaha iyo sidoo kale wadada Maka Almukarama ay ahaayeen goobihii ugu badnaa oo ay soo mareen gaadiidka maamulada degmooyinka gobolka Banaadir iyo dadweynaha ay ku marayeen, kuwaas oo si weyn ugu hambaliyeynayay 1da Luuliyo, xilliga ay xoroobeen gobolada koonfureed iyo israaca labada gobol ee waqooyi iyo koonfur. Gudoomiyaasha degmooyinka Howlwadaag iyo Warta Nabadda, Ex Wardhigley, Deeqa iyo Jacfar ayaa la hadlay warbaahinta ayaa waxay hambalyo u direen guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed.
Magaalada cidda dhihi lahayd nabad kuma jirto iyo dhibaataa jirta iyo shabaabaa weli haysta, inaysan waxba ka jirin hadda caawa u caddahay. Haddii las dhihi jira dhinacyadaas magaalada qeybaheedaas kalaa Shabaab joogaa iyo meelo ku gambadaa, awood ugu soo baxa xataa waa waayay Shabaab qofkaa qof walba ay joogto. Marka aad waxaan u faraxsannahay sida wanaagga badan leh oo ciidamada amniga suga ay uga shaqeeyeen nabadda iyo aan caawada ku dhex soconno magaalada Muqdisho, oo aan ka tagnay gees walba, jidkii wadnaha, jidka soddonka aan soo marray, jidadkaas oo dhan dadka shacabka ahuna ay maaragtay si nabada ay u ganacsanayeen goobihii ganacsiga suuqa Bakaaraha weynaa soo dhex marray.
Cawada waxay noo tahay caawo aad u farxad badan, 52-guuradii 52aad maadaama la maraayo. Waxaan ku faraxsanahay wiilka diasporaha walaalkeen oo martida noo cawada nagala qayb qaadanayo, Cabdibaaskid iyo xildhibaan xildhibaan iyo guddoomiyaha Dayniile oo ah degmada ugu shisheysa magaalada, oo cawada iyo guddoomiyaha ururka haweenka iskugu yimid Daljirka Dahsoon. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan ku baaqo meel kasta ay joogaan inay nabadda ka qayb qaataan.
Sidoo kale isla maantana magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay munaasabado kala duwan oo ay soo qabanqaabiyeen qeybaha shacabka Soomaaliyeed. Munaasabad ay ka qayb galeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, saraakiil ka tirsanaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya, siyaasiyiin, aqoon-yahanada iyo bahda fanaaniinta ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, taasi oo lagu weyneynayay maalinta 1da Luuliyo oo ahaa 52 guuradii kasoo wareegatay markii ay xoroobeen gobolada koonfureed ee Soomaaliya ee israacii labada gobol. Halkaasi ayaa fanaaniintu ay kusoo bandhigeen ugu horeyn suugaan iyo riwaayado ka hadlayay dhibaatooyinkii laga soo maray xorriyadda. Xaaji Cabdi oo ku biiray ururkii SYL 1957kii ayaa ka hadlay taariikhdii kala duwaneed ee xorriyadda ay kasoo qaateen.
Dowladda Ingiriiska waxay SYL ku qoreen. Markaa SYL-ka guddoomiyihii ugu horreeyey wuxuu ahaa nin la yidhaha Cabdulqaadir Sheekh Sakhaawudiin. Wuxuu dhintay 46dii. Waxaa bedelay Xaaji Maxamed Xuseen. Markaa operationka Xaaji Maxamed Xuseen baa hogaaminayey. Waxaa la qoray annaga waxaanu markaan dowladnimada qaadanno waxaa wakiil naga ah afarta dowladood oo waa.
Sidoo kale xubno ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka uu ku jiro Brofesor Dalxa iyo xubno kale ayaa dhankoodana hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeynna Brofesor Ibraahim Cali Xuseen ayaa waxa uu sheegay in marka dhanka kale loo eego weli shacabka Soomaaliyeed aysan ahayn xor marka lasoo hadal qaado arrimaha qaxootiga, fakriga, jahliga, burcadbadeeda iyo argagixisada, in aan la oran karin shacabka Soomaaliyeed xilligan waa xor, balse loo baahan yahay in dhammaanba arrimahaasi mar kale laga xoreeyo.
Waxaan ka digayaa in siyaasiyiintu ay ka hormariyaan maslaxaddooda gaarka ah maslaxadda dadka dalka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka Soomaaliyeed. Mar kale aan ku celiyo, waxaan ka digayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee gacanta ku haya qabanqaabada doorashooyinka inay ka hormariyaan maslaxadahooda gaarka ah midda danta guud iyo maslaxadda guud iyo mustaqbalka guud ee ummadda Soomaaliyeed.
Waa 52 guuradii ka soo wareegatay markii ay xorriyadda qaateen gobollada koonfureed ee dalka Soomaaliya, israaciil labada gobol, iyadoo dabaaldegyada kala duwan ee ka dhacay magaalada Muqdishona ay markii ugu horreysay la qabsadeen muddo 3 sano ah qaar ka mida gobollada Baay, Bakool, Gada iyo sidoo kale gobolka Hiiraan iyo labada Shabeelle. Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, Universal TV, Muqdisho.
Banaanbax ballaaran ayaa isagana magaalada Muqdisho maanta lagu qabtay. Kumanaan dadweyne ah ayaa isu soo baxay, waxaana banaanbaxan lagu weyneynayay qiimaha ay munaasabada 1da Luulyo leedahay. Maryan Cilmi Khaliif ayaa warkan Muqdisho kasoo dirtay.
Kumanaan dadweynaha oo ka kala yimid 16-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa iskugu soo aruuray garoonka kubadda cagta ee Stadio Conis ee waqooyiga magaalada Muqdisho, kuwaasoo weyneynayay maalinta xornimada ay qaateen gobolada waqooyi iyo midowgii gobolada waqooyi iyo koonfur. Dibadbaxani ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda dowladda sida madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka ganacsiga, maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha ciidamada iyo bahda fanaaniinta. Banaanbaxani ayaa lagu soo bandhigayay heeso iyo riwaayado ka turjumayay marxaladii laga soo maray maalinta 1da Luuliya. Kasoo qaybgalayaasha oo xirnaa libisyada noocyadooda kala duwan ayaa iskugu hambaliyeynayay munaasabada 1da Luuliya ee kasoo wareegatay 52 sano. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo ka hadlay munaasabadda ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey maalinta 1da Luuliya.
Maanta waa maalin qiimo badan, xafladuhu meel kastay ka socdaan, waddanka intiisa badan bay ka socdaan inta ay shaydaamadu haystaan moogiye. Marka dadkuna qorraxdu taagnaa, munaasabad kalena waa loo socdaa. Sidaas awgeed waxaan ku soo dhaweynahayaa ra'iisul wasaare, kusimaha ra'iisul wasaaraha.
Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan 52 guuradii kasoo wareegatay 1960-kii markii ay xoroobeen gobolada koonfurta Soomaaliya iyo israacii labada gobol.
Maanta waa maalin weyn sida looga dhawaajiyey. Marka hore waxaan rabaa inaan idin idhaa hambalyo, hambalyo, sanad wanaagsan, sanadkan sanadkiisa horumar, nabad, midnimo, sharaftii Soomaaliyeed ama sharaftii ummadda Soomaaliyeed oo ku soo laabatay meesha ay joogtay meel ka fiican, ummadda Soomaaliyeed oo dhammaan gacmaha isqabsata, Soomaaliyeed, waalidiinta, carruurta gudaha iyo dibadda dadka joogaba waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadan qaaliga ah ee ka soo wareegtay xornimadii, midnimadii Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Soomaaliya 52 guuradii ayaan ugu hambalyaynaya. Mar kale hambalyo, sanadkan sanadkiisa horumar iyo nabad iyo midnimo ku gaara Ilaahay idinkiisa.
Markii loo eego sanadadii aan kasoo gudubnay ayaa munaasabadan waxay noqonaysaa midii ugu wanaagsaneed ee lagu qabto magaalada Muqdisho, iyadoona ay xusid mudan tahay munaasabadani in lagu qabtay gobollo ay sanadadii dambe ay ka talinayeen kooxda Al-Shabaab. Maryan Cilmi Khaliif, Universal TV, Muqdisho.
Maamul goboleedka Banaadir State ayaa iyaguna magaalada Muqdisho munaasabad ugu sameeyey xuska 1da Luulyo. Warkan waxaa noo soo diray Cabdiqaadir Cumar Cabdulle.
Munaasabadan oo ahayd mid iyana lagu weyneynayay 1da Luuliyo oo siyaabo kala duwan looga xusay guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa munaasabad ay soo qaban qaabiyeen maamul goboleedka Banaadir State waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay ka muuqanaysay sida ay ugu faraxsan yihiin inay u dabaaldegaan maalinta 1da Luuliyo oo ah xornimadii gobolada koonfureed iyo israacii labada gobol ee waqooyi iyo koonfur. Munaasabadaasi ayay ka hadleen qaybihii kala duwanaa ee bulshadii kasoo qaybgalay, sida aqoon-yahanada, waxgaradka iyo culamaa udiinka, kuwaasoo dhammaantoodba ka sheekeeyey maalinta 1da Luuliyo iyo sida ay ugu weyn tahay shacabka Soomaaliyeed. Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay xubnaha maamulka Banaadir State oo ugu horeeyo Ibraahim Cabdiqaadir Xaaji Xuseen, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee maamulkaasi. Muxudiin Maxamed Xaaji, la taliyaha madaxweynaha maamulka Banaadir State ee xagga siyaasadda, ayaa dhankiisana hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed.
1da Luulyo waxaan xasuusanaa in yacni ay ka jiri jirtay magaaladan aan joogno, caasimadda Soomaaliya Muqdisho, xaflado aada u ballaaran oo faastada ugu horeysaba ahayd Birma Luulyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, annagoo garabsanayno shacbiga deegaankan, inay noqoto caasimadda gobolka Banaadir, inay noqoto tii dib u soo celisa xafladihii iyo munaasabadihii waagaas dhacayay.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa khudbad qiimo leh kusoo xiray Maxamed Sheekh Xasan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Banaadir State, kaasi oo ka hadlay taariikhda 1da Luuliyo.
Xorriyadda Soomaaliya iyo israacii labada gobol ee waqooyiga iyo koonfurta. Runtii sharaf weyn ay inoo tahay, sharaf weyn ayay inoo tahay in aan maanta xusno. Maanta farxad weyn inoo tahay.
Laakiin haddii aan dib u milicsano 52 sano kadib, maanta waxaan ku sugannahay cid walba way og tahay. Wallaahi haddii aan Soomaali sida dhallinyarada 13-ka ah wada tilmaamay maanta oo aan hal qabiil ku midaysnayn oo ahaa dad Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo isbiirsaday waddankoodana inay horumar gaarsiiyaan oo ay xornimo gaarsiiyaan ku dadaalay, haddii aan sidaas oo kale gacmahan isu qabsanin in aan gumaysaha waa la sheegay inuu joogo inaan laga bixinin dhibaatada. 52 sano kadib yacni waxaan taagannahay waa dastuur la'aan, dastuur Soomaali aanan waxba ka ogeyn ayaa hadda waddanka yaalla.
Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga xusay gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba maalinta 1da Luuliyo. Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaa noo socda warar ku saabsan munaasabadda 1da Luulyo oo magaalooyin kale lagu qabtay oo ay ka mid yihiin Beled Xaawo, Cabudwaaq, South Africa, Kuala Lumpur, Malaysia iyo meelo kale. Marka horese Nairobi. Munaasabadda 1da Luulyo waxaa iyadana lagu qabtay safaaradda Soomaalidu ay ku leedahay wadanka Kenya, khaasatan magaalada Nairobi, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Xamdi Kadiye ayaa warkan noo soo dirtay.
Munaasabadda dabaaldega 1da Luulyo, 52 guurada xornimo qaadashadii gobolada koofureed iyo midowda gobolada waqooyi iyo koonfur Soomaaliya oo ay soo qaban qaabisay safaaradda Soomaalida ee dalka Kenya ayaa lagu qabtay safaaraddii hore ee Soomaalida, iyadoo uu kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya Maxamed Cali Americo iyo howlwadeennada safaaradda, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Cabdixakiin Fiqi, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Maxamed Axmed Caalin, fanaanada weyn Hibo Maxamed Hibo Nuura iyo Farxaan Xidig, iyo sidoo kale fanaaniinta reer Nairobi, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo dadweyne Soomaaliyeed oo aad u fara badan.
Waa shaqeeyey maanta doona.
Caawa waa habeen qaali ah ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kasta ay jiraanna hadda waxaan u gudbinayaa salaan iyo hambalyo.
Waxaan marka hore isugu hambalyaynaynaa maalinta dhalashada qarankeenna. Runtii waxaan u jeedaa wejiyo aad u faraxsan oo aad ugu dabaaldegaya 52 guuradii ka soo wareegtay qaranka Soomaaliyeed dhalashadiisa.
Waxaan kaloo inaan xuso rabaa oona sheegay in caawa noo joogaan oo dad waayeena oo ka yimid xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kaakuma oo ayaga halkaa ka hadli doona, ayagana waa soo dhaweynaa.
Farxadda waa maanta inaanu nimaanno safaaraddii Soomaaliyeed oo xafladda aan ku qabanayno oo aanu dhiganayno xafladdeena safaaraddeenu, oo runtii dadaal badan ay ka muujiyeen Ambassador Maxamed Cali Ameerika iyo intii kale ee la soo bixisay, ajar iyo Allah ka siiyo. Waxaa inoo dhiman marka dhismaheedii baa inoo dhiman inaanu dhisno weeye. Diyaar maanaha inaan dhisno safaaradda? Lacagta u horeysana dowladdaa bixinaysa ku talagala, inta kale idinkaana idinka rabaa reer Nairobi.
Salaan kadib, waxaan rabaa caawa inaan xuso dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminaya, Allah u naxariisto. Xuskaas waxaan uga jeedaa, sida aad ka warqabtaan, caawa goobta aan joogno dowladdii militariga ahayd ee uu hogaaminaya Maxamed Siyaad Barre ayaa iibisay oo qaranka Soomaaliya iibisay. Ummadda Soomaaliyeed.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.
Waa tahay daawadayaal, wararka 1da Luulyo weli fara kama qodna. Sidoo kale iyadana xaflad kale oo ay iska kaashadeen kooxda Qayladhaan iyo Tanwaayaha Cusub oo magaalada Nairobi ka dhisan ayaa iyadana lagu qabta oo ka dhacday xaafadda Islii ee wadanka Kenya, magaaladiisa Nairobi caasimada ah. Waa tan mar kale Xamdi Maxamed Kadiye.
Dowladiyo midnimo joojiya dagaalada dadku ay ku hoobteen.
Munaasabadan sida weyn loo soo agaasimay laguna maamuusayay xuska 1da Luulyo, xornimo qaadashadii gobolada koofureed iyo israacii labada gobol, oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 20,000 oo qof oo ka kala yimid xaafadaha Nairobi ee dalka Kenya, ayna soo qabanqaabiyeen kooxda Waayaha Cusub, martina uu ku ahaa fanaanka weyn Jooqle Shire Jaamac, ayaa waxaa khudbad taariikhi ah ka jeediyey ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale dadkii ka hadlay munaasabadan ka mid a Dhaktar Cabdi Shire Jaamac, kabiirka kooxda Qayladhaan, Aadan Mataan iyo Cabdifataax oo labaduba ka mid ah ururka ATM.
Haddaba annagoo intaas dhallinyaro caawiya hortaagan, hawowba haddaan wada shaqayno ama haddaan dalkayaga dantooda ka shaqayno, inaan horumarkay gaareen la soo celin karo.
Waxaan markaa awalan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto iyo xaalad kastay ku sugan tahay. Waxaan jeclaa inaan gaar ahaan salaamo dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, xaafadda Islii, ee suurto geliyey sida wanaagsan loo soo agaasimay oo ay soo agaasimeen kheyr Allaha siiye dhallinyarada Waayaha Cusub iyo fanaaniinta qaranka oo ku nool magaaladan. Caawa aniga waxay iila mid tahay habeenkii ugu horreeyey ee calan Soomaaliyeed la saaro. Waxay ahayd 12-kii Oktoobar 1954-tii, maalin Talaada ayay ahayd.
Soomaaliya ha noolaato. Waxaan ognahay maalintaas inay tahay maalintii Soomaali midaysay oo aan qaadannay xorriyadda aan diirsanayno. Waxaa xusid mudan in la xasuusto cidda sababtay inaan xorriyad qaadanno, Somali Youth League, oo ay ka mid ahaayeen 13 dhallinyaro oo idinkoo kale ah, iyo horseedayaashii leegada oo xaqiiqdii qaarkood u dhintay, qaarkood xabsiya u galay, qaarkood dhaqaalahoodii iyo xoolahoodii ku baabaashay. 13-kaas dhallinyaro oo horseedka ahaa leegada waxaa loo baahan yahay inaan magacyadooda mar walba xasuusanno. Waxba waxaan ka barana waxaa ka mid ahaa xorriyadda ay ku keeneen midnimo, Soomaalinimo. Soo saas ma aha? Taas maantay taagan tahay. Waxa weeye dhallinyaradaas inaan ka baranno inaan u baahan nahay inaan midowno, inaan Soomaalina Soomaali keenno, in qabyaaladda aan tuurno. Maxaa yeelay qabyaaladdu waa waxa ummadda kala qaybiya. Haddaanan jidkii ay mareen aan la marin, waxaan idiin sheegayaa inaysan xorriyad dambe imaanaynin.
Waxaana wax aad iyo aad loogu farxaa sida quruxda badan ee aad maanta dhammaantiin intaad ugu soo baxdeen, aad dhammaantiin isugu soo baxdeen inaad u dabaaldegtaan maalintii aynu qaadannay xorriyadda oo yaynu ka qaadannay gumaysigii waddankeenna haystay.
Weligay ma arag. It's really beautiful. I hope inaan Soomaaliya inaan annagoo sidaana wada jirno next year, insha Allah, siday walaalahay dhaheen.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.
Degmada Cabudwaaq ayaa iyadana ka mida magaalooyinka sanadadii lasoo dhaafay aanay marnaba ka suurtageli karaynin xuska munaasabada qiimaha badan ee 1da Luulyo. Xalay iyo maanta se damaashaad maalintaa loo sameynayo ayaa ka socday, sida uu warkan noogu soo waramayo waryaheena Mahad Xasan Diini.
Munaasabadahan oo ka dhacay meelo kala gedisan oo ku yaalla degmada Caabudwaaq, islamarkaana loogu dabaaldegaya maalinta xuska 1da Luulyo, oo ah markii la isku daray gobolada koonfureed iyo kuwa waqooyi, islamarkaana uu hirgalay halgankii gobonimo doonka ee dalka Soomaaliya, ayaa xalay ilaa iyo maanta waxay uga soconayaan si toosa degmada Caabudwaaq oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Damaashaadyo farxado qiira ku dheehan tahay iyo halkudhigyo kala duwan oo ay ku dheehan tahay wadaninimo farxadeed ayaa sidoo kale waxaa fagaarayaasha waaweyn ee degmada Caabudwaaq isugu soo baxay kumanaan dadweyne ah oo ayagu muujinayay xuska dabaaldega maalinta 1da Luuliya oo ku beegnay xalay ilaa iyo maantay.
Waxaana sidoo kale goob cayiman oo mid ka mid ah fagaarayaashii dadku ay isugu yimaadeen, isla mar ahaantana laga dhex muday calanka shanta xidigoodna ee dalka Soomaaliya, halkaasoo qaar ka mid ah ciidamada dowladda federaalka meelgaarka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Carma, ay ku soo bandhigeen salaan sharaf ay u saarayeen calankii maantay iyo dabaaldegii dadka reer Caabudwaaq ay ka muujinayeen 1da Luuliyo. Korneyl Cabdiqani Warsame Xasan oo ah u qaybsamaha dowladda federaalka meelgaarka ee Soomaaliya, wakiilka u fadhiya gobollada dhexe dalka Soomaaliya, islamarkaana ka mid ahaa dadkii soo qabanqaabiyey munaasabadan, ayaa goobtii maanta waxa uu ka soo jeediyey khudbad qiimo badan, islamarkaana uga sheekeynaya halgankii iyo gobonimada ay soo martay dalka Soomaaliya. Waxaana hadalladiisi ka mid ahaa:
Waxaa lama huraana maanta inaan in yar ka taabanno munaasabaddii 1da Luuliyo oo ahayd maalin qadarin iyo sharaf intaba ku lahayd ummadda Soomaaliyeed, kuna dhinteen dhiig buu dhiigoodiina ku waayeen dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed. Maalintaasi waxay ahayd 1da Luuliyo, waa maalin ay koonfur ka xorowday gumaysigii Talyaaniga, isla markaana ay midoobeen gobollada koonfureed iyo waqooyiga. Marka
Sidoo kale goobtii maanta oo aan loo kala harin ayaa waxaa khudbada ka soo jeediyey guddoomiyaha maamulka culimaadudiinka Ahlusunna wal Jamiica ee degmada Caabudwaaq, Xasan Cabdi Calas Xasan Caabudwaaq, oo isagu sidoo kalena goobtii maanta ka hadlay. Faarax Warsamaha iyo ah taliyaha ciidamada boliiska Carme ee dowladda federaalka meelgaarka ee Soomaaliya, oo isna ka mid ahaa dadka halkaasi khudbo ka soo jeediyey, ayaa isna dhankiisa waxa uu tilmaamay qiimaha ay dowladdu leedahay iyo sidoo kale haddii dowlad aan la haysan dadku aysan noolaan karin, iminkana la taageero wax kasta oo dalka Soomaaliya dan ugu jira, isla mar ahaantana ummadda Soomaaliyeed ay ku heli karta qarannimo iyo midnimo. Guud ahaanba shacabkii iskugu yimid fagaarihii maanta iyo goobihii lagu dabaaldegayey ayaa wajiyada dadka waxaa ka muuqanaya qiiro iyo farxad wadaninimo, ayadoo sidoo kalena ay gacmaha ku haysteen, qaarna xabadka uu u saarnaa waraaqa lasoo daawacay oo ku dhegan yihiin sawirada madaxweynaha dowladda federaalka meelgaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif, sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka meelgaarka ee Soomaaliya Cabdiwali Cali Gaas, iyo sidoo kale Profesor Xirsi Maxamed Hiloole oo ah guddoomiyaha Ahlusunna wal Jamaaca ee gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxaana guud ahaanba dadka reer Caabudwaaq saaka ay ku waabariisteen baabuur raxaan raxaan ah iyo calamo gacmaha lagu sito oo dhex mushaaxaya gudaha iyo fagaarayaasha degmada Caabudwaaq, halkaasoo yar iyo weynba ay isugu soo baxeen, dadkiina aysan u kala harin xuska iyo weliba dabaaldega maalinta 1da Luuliyo. Mahad Xasan Diini, TV-ga caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Sidoo kale degmada Beled Xaawo ayaa iyadana lagu sameeyey xuska ama munaasabad lagu weyneynayo 1da Luulyo. Waa kan mar kale Mahad Xasan Diini.
Munaasabad aada loo soo agaasimay oo lagu maamuusayay sanad guuradii 52aad ee gumaystihii Talyaanigu 1960-ka ay ku xoroobeen koonfurta Soomaaliya, ay midoobeen waqooyiga, islamarkaana la taagay calan uu yeesho dalka, ayaa waxa ay ka dhacday degmada Balad Xabo. Munaasabadan ay soo qaban qaabiyeen mas-uuliyiinta maamulka degmada Balad Xawo iyo kuwa Ahlu Sunna ayaa waxaa kasoo qayb galay kumanaan dadweynaha oo qaarkood watay calanka Soomaaliya, boorar ay ku xardhanaayeen ereyo suugaaneed lagu maamuusayay maalinta ay midoobeen Soomaalida waqooyi iyo koonfur. Goobtii ay munaasabadu ka socotay ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna waxay kusoo bandhigeen gaadaka ciyaar iyo qaybo kale oo ka mid a tababarkii la siiyey ciidamada. Guddoomiyaha degmada Balad Xaawo iyo xildhibaan Cali Abshir Xasan Deer ayaa waxa ay ka wada hadleen cisiga iyo sharafta ay u leedahay Soomaalida maalinta 1da Luuliya ee calanku yeeshay dalka, iyagoona shacabka ku booriyey inay xagsadaan ammaankooda. Sidoo kale inta ay socotay xafladaasi ayaa mas-uuliyiinta maamulka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo kuwa Ahlu Sunna waxa ay soo bandhigeen saanado military oo ay ka mid ahaayeen saddex qori oo ah nooca AK-47-ka iyo bambaanooyin iyo weliba gaari nooca raaxada ah oo ay sheegeen in ay ku qabsadeen dagaal xalay ay kula galeen gudaha degmada ciidamo ka tirsan Xarakada Shabaab.
Soomaaliya maanta waxay ku beegan tahay 1da Luulyo oo ah maalintii ay midoobeen waqooyi iyo koonfur. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa siday waqooyi iyo koonfur u midoobeen inay Soomaaliya u midoobo. Anigoo ku hadlaya codka bulshada degmada Beled Xaawo, maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda kumeel gaarka, maamulka gobolka Gadab iyo codka ciidamada qaranka, dhammaan waxaan Soomaaliya maanta ugu hambalyaynaynaa munaasabadda 1da Luulyo.
Hambalyaan leenahay dadweynaha degmada Beled Xaawo 1da Luuliyo iyo gaadiid iyo hubbo. Ilaahay baa mahaddaas iskale. Waxaan ka soconnu Ilaahay arkahayey ummad islaam ah oo masaajidda laga addimahayo oo madarasooyinka la dhiganahayo oo qur-aanka loo kallahayo, carruurta u kallahayo qalinqooyinka, ayaa waxaa la rabay in sas iyo argagax lagu rido.
Sidoo kale waxaa ka dhacday garoonka cayaaraha ee degmada Balad Xaawo ee lagu magacaabo Dhabad Stadium Cayaar lagu weyneynayo maalintii uu dalka ka xoroobay gumaystihii Talyaaniga. Maxamed Cabdikariin Macalin, Universal TV, Balad Xawo.
Magaalada tan Londonna jaaliyadda degan ee Soomaaliyeed waxay iyaguna ku samaysteen munaasabadan 1da Luulyo xaflado lagu weyneynayo dhowr goobood. Mid ka mid ah waxaa soo qaban qaabiyey Golaha Midnimada Soomaaliyeed, waxaana lagu sameeyey hudheel la yidhaahdo Holiday Inn Hotel oo London galbeedkeeda ku yaala. Waxaa ka qayb gala dadweynaha London degan qaarkood, fanaaniin iyo indheergarato kala duwan. Canab Maxamed Yare ayaa goobjoog ka ahayd oo warkan nooga soo dirtay.
Munaasabadan lagu maamuusayay xuska sanad guurada 52aad ee kasoo wareegta maalinta gobolada koofureed ee Soomaaliya xoriyadooda ay ka qaateen gumeysigii Talyaaniga ayaa waxa ay ahayd xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed. Inkastoo in badan oo ka mid ah kasoo qaybgalayaashu dareenkooda ay ku cabirayeen maalintan qiimaha badan ee 1da Luuliya, ayaa Salaad Cusmaan Rooble oo isagu ka mid ahaa taariikhyahanada Soomaaliyeed islamarkaana kasoo qayb galay xafladaasi waxa uu ka hadlay taariikhda calanka Soomaaliya iyo weliba dhibaatooyinkii loo soo maray, isagoo markaasi xusay leegadii iyo weliba waxyaabihii ay qaba jireen. Sidoo kale Salaad waxa uu soo qaatay Allaha u naxariistay haweeneydii la oran jiray Timiro Cukaash oo iyadu dhowaan ku geeriyoota dalkan Ingiriiska, islamarkaana ka mid ahayd haweenkii usoo halgamay calanka Soomaaliya.
943dii ayaa waxaa isku yimid taariikhda 13kii leegada oo aada maqasheen ayaa isku yimaadeen, ayagoo markaas fikriga gobnadoonka maskaxda ku hayay, hase yeeshee isticmaalka Ingiriiska oo markaa joogay aan u sheegi karin xisbi gobnadoon.
Kadib khudbadaha ay jeedinayeen kasoo qaybgalayaasha xafladani ayaa dhanka kale waxaa ka soconayay heese aada u qiiro badan, islamarkaana lagu muujinayay qiimaha calankeena iyo xorriyadda Soomaaliya, dhibaatooyinkii loo soo maray. Heesahan oo ay soo bandhigayeen fanaaniinta da-da yar ee ku dhaqan dalka Ingiriiska ayaa in badan oo kasoo qaybgalayaashii xafladaasi ka mid ah waxa ay kor Dhanka kale, intii lagu guda jiray xafladaasi qiimaha badan ayaa waxaa dhinaca kale ka soconayay shirar kala duwan oo ay yeelanayeen Golaha Midnimada Soomaaliyeed oo iyagu soo agaasimay islamarkaana suuro geliyey qabsoomidda xafladan 1da Luuliya ee ka dhacday hotelka Holiday Inn. Cabdicasiis Cabdi Ashkir oo ku hadlayay magaca golahaasi ayaa waxa uu ka hadlay golahaasi iyo weliba waxyaabaha uu ku tala jiro inuu ummadda Soomaaliyeed u qabto iyo waxa markaasi ay hore u qabteen.
Micnuhu waa maxay? Waxaan usoo istaagay wuxuu yahay Golahu Midnimada Soomaaliyeed muxuu u taagan yahay? Ma ahan qolooyinka Soomaaliya isku haysta inuu qolo taageersan yahay, qolona kasoo horjeedo. Wuxuu leeyahay qaladka ummadda ha laga daayo, ummadda xabadda ha laga daayo, Soomaali ayadu ha wada hadasho. Beesha caalamkaan waxba qaban karin, qolo kale aan waxba qaban karin. Dadka Soomaaliyeed haddii aysan wada hadlin, ayagu aayahooda aysan ka tashan, dalku ma degayo.
Waa idin mahadcelinayaa. Xafladda say u dhacday Universal inta ka soo qayb gashay markhaatay ka ahaayeen, si wanaagsan ay noogu dhacday. Ilaahaa noo fududeeyey, alxamdulilaahi. Juhdi badan, wakhti badanna waa gelinay, saan jeclaynna way noogu dhacday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa midaan midda xigto dalkeenna hooyo oo nabad ah inay noogu dhacdo hadduu Ilaahay idmo.
Xafladan oo lagu maamuusayay 52 guuradii kasoo wareegatay maalintii Soomaaliya ay xornimada ka qaadatay gumaysiga ayaa waxa ay qayb ka tahay xafladaha kala duwan ee ka dhacaya meel walba oo Soomaaliya ay ku nooshahay. Cali Maxamed Yare, Universal TV, Holiday Inn, London.
Magaalada Rome ee wadanka Talyaaniga ayaa iyadana munaasabad taa lamid ah ay kasoo qayb galeen jaaliyadda Soomaalida ee wadankaasi iyo dad mas-uuliyiinahiba halkaasi lagu sameeyey. Waa kan waryaheena Maxamed Roberto oo Roma nooga soo diray warkan.
Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalayaashan calan saaridda, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeed meel alle meeshay joogto waxaan ugu baaqaynaa ciid wanaagsan. Prima Luulyo waa maalintii xurnimada Soomaaliyeed, ha jirto, ha joogto. Haddana microfonka waxaan ku wareejinayaa safiirkeena Roma, Nuur Xasan Xuseen.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, culamo. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay xafladan qiimaha leh oo caawa la isugu yimid, oo runtii aan dhihi karo waa xaflad yacni muujinaysa taariikhda cusub ee runtii u bilaabatay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Talyaaniga. Waa wax aad iyo aad loogu farxo oo xaqiiqdii yacni aan isdhihi karno Soomaaliya gobonimadii ay qaadatay 1960-kii 1-dii July waxay aheeday maalin Ilaahay ummadda Soomaaliyeed waa cusub u dhaliyey, xornimo, gobonnimo loo soo halgamay, dhibaato weyn loo soo maray, dad badan ay u geeriyoodeen gobonnimo doonkaas awgiis, dad badan dhibaato u gaartay, dad badan xabsi u galeen, qaar yacni runtii gabdho Soomaaliyeed, hooyooyin Soomaaliyeed ay ku umuleen xabsiga dhexdiisii ayagoo xiran, una xiran gobonnimo doonka Soomaaliyeed oo ay raadinayeen. Laakiinse nasiib wanaag, guusha la gaaray ee gobonnimada ee la qaato 1960-kii 1-dii Julaay.
Wadanka South Africana boqolaalo Soomaali ah ayaa ku xusay munaasabadda 1-da Luulyo magaalada xeebta leh ee Cape Town. Warkan waxaa noo soo diray Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Munaasabad sida hersaraa loo soo qabanqaabiyey looguna dabaaldegayo 1-da Luulyo, 52 guuradii kasoo wareegatay markii gobolada koonfureed ay xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga iyo midoobii gobolada koonfur iyo waqooyi ee Soomaaliya, ayaa xalay lagu xusay Magaalada Cape Town ee wadankani Koonfur Afrika. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool wadankani Koonfur Afrika. Inta ay socotay munaasabada ayaa waxaa khudbad looga hadlayay halgankii dhalinyarada SYL iyo weliba maalintani xornimada kasoo jeediyey qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii munaasabadani. Reer Faarax Samatar oo ka mid ah haweenkii ciidamada booliska ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadashay, iyadoona ka warbixisay maalintani ku weyn shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay calanka waa loo soo dhintay, jidka duwaanan helin. Inta magacyada aan sheegayno caalmaydan keligo milyan qofood oo Soomaaliya lagu leeyahay, wax la masaafiriyey, wax gaasiraha ku dhammaaday. Calankeena u jeedeen oo buluuga cirka we waxaa ku masawiran shantii
waxgaradka, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada, dhalinyarada, haweenka, gabdhaha yaryar, maamusmeed, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa maalintii qarannimada Soomaaliya ay midowday. Markii hambali ayaanu leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ma garatay? Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waa mid farxaddii tii ugu weyneed.
Xafladani lagu maamuusayay 1da Luulyo ayaa noqonaysa tii ugu ballaarneyd ee ka dhacda wadankani Koonfur Afrika, iyadoona sanad walba marka la gaaro xiliyadan oo kale ay Soomaalidu weyneeyaan maalintani 1da Luulyo oo ku astaysan maalintii xornimada gobolada koonfureed, islamarkaana ay midoobeen gobolada waqooyi iyo koonfureed ee wadanka Soomaaliya. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Cape.
Magaalada Kuala Lumpur ee wadanka Malaysia ayaa iyadana munaasabad tan lamid ahi si fiican loo soo qurxiyey lagu sameeyey oo ay isugu yimideen jaaliyadda wadankaasi. Saciid Cumar ayaa warkan noo soo diray.
Munaasabad lagu weyneynayay xuska 52 guuradii kasoo wareegatay markii Soomaaliya xornimadeedii heshay ayaa caawa waxay ka dhacday caasimadda Kuala Lumpur ee waddankan Maleysiya. Munaasabadaasi ayaa waxaa soo agaasimay guddiga ardayda Soomaaliyeed oo ay kaashanayeen safaaradda cusub ee Soomaaliya ka furatay Maleysiya, waxaana kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan oo horkacayay safiirka Soomaaliya u fadhiya Maleysiya, Danjire Salaad Cali Ibraahim Catoosh, safiir ku-xigeenka Cabdiraxmaan Maxamuud iyo madaxda safaaradda Soomaaliya. Waxaana ka marnayn guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maleysiya, Doctor Muuse, aqoon-yahano iyo bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ee ku nool Maleysiya. Khudbado dheer kadib oo goobta laga jeeday ayaa safiirka Soomaaliya u fadhiya Maleysiya, Catoosh, ka waramay qiimaha ay leedahay munaasabada tan.
Soomaaliya maanta waa dowlad, horey bay u socotaa, soona noqon mayso. Runtii waxa weeye habeen aada qiimo u leh. Waa habeenkii aynu xorriyadda qaadanay, waa habeenkii aynu mid noqonnay, waa habeenkii aynu dowlad noqonnay, waa habeenkii aanu shacab ayagu amal adduunka kule aanu noqonnay, adduunkana laga ictiraafay.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ardayda iyo macallimiinta Soomaaliyeed ee ku nool Maleysiya ayay hambalyo u direen ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay yani kasoo qaybgalka 52 guurada kasoo wareegtay xornimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaana u rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto barwaaqo iyo cimri dheer iyo caafimaad inay ku gaaraan sanadkan sanadkiisa.
Ku hadlay runtii macallimiinta dalka Malaysia dhammaantooda afkooda anoo ku hadlay, waxaan aad u jeclahay in aan u hambalyeeno dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaana aad rajo uga qabaa, insha Allahu, mustaqbalka shantii Soomaaliyeed inay dib u soo midoobaan oo ay mid noqdaan kulli.
52 sano ayaa kasoo wareegatay markii Soomaaliya ciideeda laga taagay calanka. Caawa ay ku beegan tahay 1da Luulyo, waxay Soomaalida oo idil u dabaaldegayaan munaasabadii kasoo wareegatay 52 guuradii, waxayna ku beegan tahay xilligii ay midoobeen gobolada koonfur iyo waqooyi Soomaaliya. Siciid Cumar, Universal TV, Malaysia.
Magaalada Manchester ee wadankan Ingiriiskana munaasabada 1da Luulyo darteed shalayto waxaa koob loo dhigay oo wada ciyaaro laba kooxood oo caruurta da-doodu ka yartahay 12 jirka ah.
Kooxii waxay ku ciyaaraysaa magaca Soomaaliya, kooxda kalena magaca Manchester City. Ciyaartii waxaa ku guuleysatay kooxdii caruurta ku ciyaaraysa magaca Soomaaliya. Jibriil Maxamed Jibriil ayaa warkan kasoo diray Manchester.
Waa maalin weyn, waa maalin qaali ah, waa maalinkii qaranka Soomaaliyeed ee 1da Luulyo. Sidaa darteed waxaa magaalada Manchester ee waqooyiga dalka Ingiriiska lagu qabtay dabaaldeg isboorti. Dabaaldegan oo socday muddo 3 maalmood ah waxaa si wada jir ah usoo qabanqaabiyey kooxda haysatay horyaalka waddanka Ingiriiska ee Manchester City, Whitworth Park Sports Club iyo Universal TV.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka Sports Club Manchester Whitworth Park, waxaan mahad gaara u jeedinayaa Universal TV-ga caalamiga Universal TV. Marka labaad, mahad gaara waxaan u jeedinayaa hooyooyinka iyo aabbayaasha magaalada Manchester. Dhammaantiin arrintan oo kale ma qabsoonteen amba ciyaaraha maanta qabanayna ma dhacdeen haddaad inaga gacan nagusin. Aad baad u mahadsantihiin.
Absolutely. Run ahaantii, marka hore sidii caadada ahayd, dadka soo qabanqaabiyey ay ugu horeyso faaqidaada cayaaraha iyo jaaliyadda isboortiga magaalada Manchester ayaa mahad ballaana u naqaya, sababtoo ah iyakaa waxaas aanu arkana soo qabanqaabiyey. Talabaad, barnaamijkani wuxuu ahaa barnaamij 3 cisho soconaya oo loogu talagalay in loogu dabaaldego maalintaynu xorriyadda qaadanay ee calanka Soomaaliya, ay dalka Soomaaliya calanka qaadatay. Run ahaantii, waxaad arkaysaa dhallinyaradii mustaqbalka ku lahayd xirfadda kubadda cagta in laysu keenay.
Wallahi waa cayaar fiican, ciyaalka si fiican bay u cayaarayaan. Hadda Soomaaliya badinaysa, waanu hoping inay ayagu maanta ka raayaan the rest of the world.
Maalinkii koowaad waxaa la qabtay ciyaar ay isaga hor yimaadeen carruur da-doodu ay ka yar tahay 12 ee ku cayaaraysay magaca qaranka Soomaaliyeed iyo carruur kale ee ka socotay waddamada kale ee adduunka, waxaana 4-0 ku badiyey kooxdii Soomaaliya.
Sidaad argahayte, dad badana geeka kuhooyey oo macnaha mayla raawsa matalaha qaranka Soomaaliya oo yoo cayaar la weeldhado Manchester City Axadda. Mayla raawslan kun walaalkayana wali ku mid ayaa ciyaalka oo geeka hadda owlaadis meelun roogan.
Ilaahay horta calankii kaana haniignaga calankila haysana maa dad mahayna maana Ilaahay may ka rajeeyana calankii kaana sidiitis ay aragna dadkii kaana dadkii sidii hore inis jeelayeen ikafayla.
Maalinkii labaad waxaa carruurta Soomaaliyeed ee ka kala yimid waddamada Jarmanka, Sweden, Norway, Holland, Denmark iyo magaalooyinka waddanka Ingiriiska ay booqasho ku tageen garoomada Man United iyo Man City.
Daawadayaal, waxaan hortaaganahay garoonka quruxda badan ee Etihad Stadium ee Manchester City Football Club. Manchester City waa champions of England. Dhallinyaradii oo aan la joogo waxay wataan funaanadii iyo maaliyadii kore ee waxay wataan Itixaad ay wataan. Waa maalintii dabaaldega qaranka Soomaaliyeed, calanka Soomaaliya loo dabaaldegay. Waxaa la jooga macallimiintii, maamulka ayaa la jooga.
Maanta oo ah 1da Luulyo waxaa dhacay ciyaartii la sugayey ee dhex martay kooxda Soomaaliya iyo kooxdii rasmiga ah ee Manchester City, iyadoo wiilashii Soomaaliyeed ay soo bandhigeen ciyaar aada loola dhacay, waxayna ku badiyeen 6-5.
Soomaaliya iskuma soo harin, dhalinyartana waxay u baahan yihiin in faraha lagu hayo, si fiican loo taraagteer gareeyo.
2-0, we're down at the minute, which is not good news for City, but it's all about fun. It's about everybody enjoying the day.
Soomaaliya, ilmihii Soomaalida cayaaraya, waddankana calankeena sharafta lahaan matalaynaa maanta.
Aad iyo aadaan u faraxsanahay cayaarta 2-0 ay mareeda maanta. Maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta midnimadeenna maanta, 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 maanta mahad Allaale maanta. Waa mahadsantihiin.
Waa calankeena, Ilaaha noo dhooro, Ilaahay calankeena kor Allaha ka dhigo, calankeena Ilaaha noo soo celiyo. Haddaba waa soo socotaa, insha Allah, wax yaraa noo dhiman.
Calanka Soomaaliya lagu soo bandhigayo talentigii ilmaha Soomaaliyeed ayna ka badinayaan Manchester City. Marka waxaan leeyahay, run ahaantii arrintan uma baahna federeeshanno iyo xiriiro ee waxay u baahan tahay shakhsiyaadku inay Soomaalinimadu intay iyaga ka timaado, uu qofku dhaho: "Soomaali dhaladaan ahay, waan is abaabulayaa, dalkaygaanan wax u qabanayaa, xiriiradana hilyaho waan la garab taaganaya, waana la shaqaynaya."
Cayaartii Man City iyo qaranka Soomaaliya hadda ayay dhammaatay. Dabaaldegga celebrationka dhallinyarada waa ujeedaan, waxay ku dhammaatay 6-5 ayay ku dhammaatay. Waxaa ku guulaystay qarankii Soomaaliya. Horaa idinkugu sheegay, waxayn dhahay markaan arkay siday u cayaarayeen waan ogeen qaranka Soomaaliya waxay ka badiyeen Man City ayay ka badiyeen.
Jaaliyadda reer Manchester oo aad isugu duuban waxay sanadkan soo bandhigeen waxyaabo aada loola dhacay, siiba dhinaca isboortiga, iyagoo ballan qaaday inay Manchester noqon doonto hoygii horumarinta isboortiga Soomaaliyeed. Jibriil Maxamed Jibriil, TV-ga caalamiga ah ee Universal, Manchester.
Daawadayaal, waxaa noo soo socda warar ay ka mid yihiin Cisbital cusub oo la dhagax dhigay magaalada Muqdisho iyo qeyb cusub oo iyadana la dhagax dhigay oo lagu kordhinayo jaamacadda Sanaag, iyo sharikada dayuuradaha ee Ethiopian Airline oo maanta duulimaadkeeda si rasmi ah dib uga bilowda Somaliland. Warkeenuna intii hore wuu ka dheeraan doonaa munaasabada 1da Luulyo oo wararkeedu fara badan yihiin darteed. Marka hore se qadar xayeysiisa.
Waxaa loogu bishaareynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed in cisbitaal cusub oo la magac baxay Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay laga furay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Cisbitaalkan waxaad ka heli kartaa adeeg kasta oo caafimaad, waxaana ka howlgalaya dhakhaatiir Jarmal ah iyo qalabkii ugu sarreeyey caafimaadna waa uu yaallaa halkaasi. Haddii ay dhibaato kugu ahayd helidda fiisa aad ku tagto Yurub si aad caafimaad u tagto, haddaba Dubay tag si aad u hesho adeeg sare oo caafimaad iyo qiimo jaban. La xiriir Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay.
Marwada madaxweynaha Jabuuti ayaa waxa ay furtay qeyb cusub oo lagu daray cisbitalka hooyada iyo dhallaanka ee Jabuuti, sida warkan oo noogu faahfaahinaya waryaheena Cali Cabdilaahi.
Munaasabadan lagu furayay qaybta cusub ee lagu soo kordhiyey cisbitalka hooyada iyo dhallaanka ee Daaraxanaan ee ku yaala caasimadda Jabuuti waxaa u joogtay marwada koowaad ee dalka Jabuuti, ahna guddoomiyaha ururka qaran ee haweenka Jabuuti, Marwe Khadra Maxamuud Xayd, iyo wasiirka caafimaadka ee dalka Jabuuti Cali Yacquub Maxamed, iyo qaar ka mid a xubnaha golaha xukuumadda iyo mas-uuliyiin kale u joogay munaasabadda furitaanka dhakhtarka qaybta cusub ee lagu soo kordhiyey. Marwada koowaad ee dalka Jabuuti ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay, waxayna si weyn u tilmaamtay in mar walba mudnaanta la siiyo ilaalinta iyo daryeelka hooyada iyo dhallaanka ee dalka Jabuuti, dhakhtarkanna uu qayb ka noqonayo qaybtan cusub ee lagu soo daray ilaalinta iyo dhowridda haweenka iyo ubadka iyo sidii loo badbaadin lahaa dhinaca caafimaadkoogana had iyo jeer loola socon lahaa. Wasiirka caafimaadka dalka Jabuuti oo isaguna munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu si weyn u tilmaamay inuu qayb weyn ka yahay dhismahan cusub ee lagu soo kordhiyey dhakhtarka hooyada iyo dhallaanka ee dalka Jabuuti dadaalada xukuumadda Jabuuti ay ugu jirta mar walba sidii loo horumarin lahaa dhinacyada kala duwan ee xagga caafimaadka. Isagoo wasiirku sii faahfaahinayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Muhiimaddu waxa weeyaan in aan shicibkayga, gaar ahaan hooyada iyo ilmaha yar, meel maaragtay caafimaadkooga lagu badbaadin karo aan u samayno. Sidaad ogtihiin, Daarxanaan waxaa loo sameeyey ahayd in ay noqoto xurun caafimaadoo hooyadu si fiican oo maaragtay lagu ilaalin karayo caafimaadkeygii ay ugu dhasho. Waa nagu yaraaday. Waxaan dhisnay xafiis jiida ayaan dhisnay oo ka kooban ilaa 50 sariirood. Maanta ilaa 100 iyo xoogaa ayaan meesha sariiro ku haynaa, sariirahaasoo kuwii hore ka duwan, waayo saad u aragtay maqsinadu kilmaasaray leeyihiin, tuwaaleed bay leeyihiin, telefison bay leeyihiin. Waxaa kaloo dheeraada maanta dhakhaatiirtii oon biirinay. Waxaa kaloo oon kusoo siyaadinay awalkii horetiye marka hooyadu ay khatar ku jirto waa loo ordi jiro dhakhtarka Belbela ama dhakhtarka maad aragtay Beltier ayaa la geen jiray. Maanta uma baahno, hooyadii iyo ilmihiiba halkan baa lagu badbaadin karayaa. Oo saad aragteen xaggan hoose meel waxaa jirta ilmaha loogu talagalay iyo meel kaloo hooyada loogu talagalay. Marka maad aragtay ilmihii uu caafimaad ka helo amba hooyada caafimaad ka hesho, waa la isku keeni karayaa si ay naaska hooyadu ay u siiso. Waayo shalay toole Beltiye baa la geenayey, halkaaba ilmaha lagu haynayey. Hooyada maalin amba maaragtay 2 cish kabacdu ayaa arki jirtay. Maanta ilmihii hooyadii laabtay ku qaban kartaa, naaskiiba siin kartaa.
Gabagabadii munaasabadda ayaa marwada koowaad iyo mas-uuliyiintii la socotay waxay si weyn usoo indha-indheeyeen qaybaha kala duwan ee dhismahani uu ka kooban yahay iyo qalabka dhex yaala iyo sida uu qalabaysan yahay guud ahaantiiba, oo isaga si casriyaysan loo dhisay islamarkaana loo qalabeeyey. Cali Cabdilaahi, Universal TV, Jabuuti.
Kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta si wada jira waxay u dhagax dhigeen dhismaha cisbital cusub oo ay maalgelinayso, qarashkiisa bixinayso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasoo laga furayo magaalada Muqdisho. Warkan waxaa noo soo diray Cabdulaahi Axmed Nuur.
Isbitaalkan oo ay maalgelinayaan dowladaha Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta dhagax dhigiisa si rasmi ah looga bilaabay xarunta wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee degmada Cabdulcasiis ee magaalada Muqdisho. Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka ganacsiga Cabdiwahaab Ugaas Khaliif iyo guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan iyo dhalinyaro Soomaalida oo wakiilka hay-addaasi ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay cisbitaalkaasi. Mas-uuliyiinta dowladda oo halkaasi ka hadla ayaa sheegay in isbitaalka uu ku soo aaday xilli loo baahan yahay.
Islamarkaana ay baahi caafimaad ka jirto weli magaalada Muqdisho, waxayna u mahad celiyeen dowladaha Isutagga Imaaraadka Carabta oo arrintani gacan ka geysanaya. Cabdiraxmaan Dhakorey oo ka mid ah Soomaalida loo wakiishay ee fulinta hawshan oo isna halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in markii ay arkeen baahida caafimaad ee ka jirta magaalada Muqdisho ay bilaabeen hirgelinta hawshan lagu dhisayo cisbitaalkan lagu magacaabo Imaaraad Mobile Hospital.
Waxaa laga dhisi doonaa, insha Allah, isbitaal mobile ah. Waxaana sugaynaa, haddii la yidhaah, inay noo yimaadaan maaragtay kusimaha prime ministerka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Tarsan. Marka goordhow ayaad arki doontaan, haddii la yidhaah. Meeshan waxaan rabnaa inaan ka dhisno isbitaalkaas, haddii la yidhaah, waana hay'ad ka socota dowladda Imaaraadka Carabta. Asalaamu calaykum. Dhowaan ayaan ka howlaynaa, waana qorshe oo noo bilaabanaya isbuucan, haddii la yidhaah. Kani wuxuu noqonayaa mid ku meel gaara oo mobile ah, laakiin waxaan rajaynayaa isbitaallo badan aan dayactirno haddii uu Ilaahay uu noo saamaxo.
Muddooyinka u dambeeyey ee Soomaaliya waxaa gurmadyo kala duwan usoo fidinayay waddamada caalamka oo ay kuwa Islaamka hormuud u yihiin, waxaana tillaabadaasi ay wax badan ka beddeshay dhibaatooyinkii haystay shacabka Soomaaliyeed, iyadoona iminka magaalada Muqdisho shacabka ku nool intooda badan ay helaan daryeel caafimaad oo lacag la'aana. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Sharikada dayuuradaha Ethiopian Airline ayaa maanta duulimaadkeedii rasmiga ahaa dib uga bilowday Somaliland. Diyaaradan ayaa caga dhigatay garoonka dayuuradaha ee Berbera kadib markii duulimaadyada mandiqadaasi ay ku tegi jirtay ay hakisay sanadkii 2008-dii, xilligaas oo qaraxya ka dhaceen magaalada Hargeysa. Ethiopian Airline ayaa duulimaadkeeda Somaliland wuxuu noqon doonaa mid maalinla ah oo maalin kasta baxa. Yaasiin Jaamac ayaa warkan wuxuu kasoo diray Berbera.
Diyaaradda shirkadda caalamiga ah ee Ethiopia Airline ayaa maanta flightkeedii ugu horreeyey ka bilowday garoonka caalamiga ah ee magaalada Berbera. Haddaba galabta ayaa markii diyaaraddan ay soo fadhiisatay madaarka Berbera waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda duulista hawada sare ee Somaliland, Maxamuud Xaashi Cilmi, wasiirka wasaaradda ganacsiga, barasaabka gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan, saraakiil sare oo ka socotay shirkadda Ethiopian Airline iyo weliba madax kale oo Somaliland ka tirsan. Dabcanna xaflad ballaadhan oo loo sameeyey soo dhoweynta diyaaraddaasi Ethiopian Airline ee flightkeeda ka bilowday Somaliland ayaa waxaa lagu qabtay hoolka nasashada ee garoonka caalamiga ah ee magaalada Berbera. Waxaana ugu horreyn ka hadlay wasiirka wasaaradda duulista hawada sare ee Somaliland oo u mahadnaqay dowladda Etoobiya iyo weliba shirkadan caalamiga ah Ethiopia Airline, oo uu sheegay inay wax badan ka tari doonto isku socodka labada wadan.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta in ay diyaaradda Ethiopian Airline dib u bilowda duulimaadyadeedii Somaliland ka bilowdo, gaar ahaan magaalada Berbera, iyadoo oo ay hore uga duuli jirtay Somaliland oo ay joogsatay 2008-dii bishii Oktoobar dabayaaqadii. 3 sannadood iyo ilaa 8 bilood ayay hawada ka maqnay. Xukuumaddan Somaliland waxay xoog saartay sidii loo soo celin lahaa duulimaadyadii Ethiopian Airline.
Dabcanna waxaa iyaguna dhinacooda u mahadnaqay shirkadan Ethiopia Airline wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland iyo barasaabka Saaxil, oo isagu sheegay in hawshani wax badan u fududeyn doonto shacbiga Somaliland iyo shacbiga Etoobiya isku socodkooda.
Kule aan rajaynaya iyaguna si dhaqsaa, insha Allahu tacala, inay ugu soo biiri doonaan duulimaadyadooda, sidii uu horay ugu sheegay iclaamka. Arrintan waxay wax ka tari doontaa xidhiirhkeenna.
Tii maanta sharaf weyn bay noo tahay diyaaraddan ka bilaabantay madaarka Berbera. Ilaahay khayra ka siiyey wasiirku aada iyo aada uga soo shaqeeyey. Waxaa timekuna waynagu yaryahay. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda duulista Ethiopian Airline, wasiirka ganacsiga, safiirka Etoobiya oo fadhiya Somaliland xigeenkiisa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga caalamiga Universal, garoonka diyaaradaha ee magaalada.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur ayaa dhagax dhigay dhismo lagu kordhinayo dhismihii hore ee jaamacadda Sanaag. Cabdirasaaq Yuusuf Cali ayaa warkan Ceeri Gaaban nooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Carraale Duur ayaa maanta dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu kordhinayo jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceergaabo. Dhismahaasi oo ka kooban saddex fasal ayaa waxaa jaamacadda ugu deeqay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaana dhismahaasi hirgelinaysaa shirkadda caanka ah ee Watkan. Waxaana munaasabadda dhagaxdhigga dhismaha jaamacadda wasiirka arrimaha gudaha ku weeliyey wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Doctor Cabdi Awdaahir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Marwe Nimco Xuseen Qowdhan, meerka magaala madaxda gobolka Sanaag Ismaaciil Xaaji Nuur, gudoomiyaha baanka Somaliland Cabdi Dirir Cabdi, barasaabka gobolka Sanaag Aadan Deeriya Cigaal iyo marti sharaf kale. Meerka magaalada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo ugu horreynba munaasabadaasi dhagaxdhigga dhismaha cusub ee jaamacadda ka hadlay ayaa wafdiga uga xog warramay heerka jaamacadda gobolka Sanaag ay maanta marayso. Waxaanu maayarku sidoo kale wafdiga uga warramay aasaaska jaamacadda iyo hirgelinteedii oo u xusay in qurbajoogta reer Ceergaabo ay islamarkaasina ay maalgeliyeen dhismaha xilligan ay jaamacaddu ka kooban tahay.
Saacadal wasuraa, wafdiga sharafta leh, waxaanu idiin sheegaynaa jaamacaddan inay aasaaskeeda dhigeen iyo dhagaxa ugu horreeyay seeskeeda habla reer Ceergaaba ah waan cidina u diran inay bilaabeen. Mar labaadka intan dhismaha aragtaan waxaanu mahad ballaaran u jeedinaynaa qurbajoogga reer Ceergaabo oo dhisay intan dhisan dhismo cusub inuu naga gargaarayo oo u bixinayo.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa xusay inaan gacanta madaxweynaha Somaliland ka geystay dhismaha jaamacadda gobolka Sanaag ay qayb ka tahay ballanqaadyadii madaxweynaha Somaliland safarkii uu dhowaan ku yimi gobolka Sanaag.
Runtii waxaa isna sharaf weyn mudan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo gacan weyn ka geystay jaamacadda safarkii uu halkan ku marayay. Safarkii.
Tartanka dhaqanka iyo ciyaaraha kala duwan ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Jigjiga, sida warkan oo noogu faahfaahinayo Axmed Kaabe.
Tartanka ciyaar dhaqameedka ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa lagu soo gabagabeeyey xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Tartankan oo muddo ka socday hoolka weyn iyo xafladaha shirarka ee magaalada Jigjiga ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ayaa waxaa ku tartamaya dhalinyaro kala duwan oo gabdho iyo wiilalba isugu jira, kuwaasoo ka kala yimid sagaalka gobol ee uu ka kooban yahay deegaanka Soomaalida. Waxaana tartankan soo qabanqaabiyey wasaaradda xidhiirka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska ee deegaanka Soomaalida oo la kaashanaysa xafiisyada ay bahwadaagta yihiin. Waxaana gabagabadii tartankan xaflad loogu talagalay abaalmarin dhalinyaradii kaalmaha koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaadba ka gashay lagu qabtay kuliyadda tababarka macalimiinta ee magaalada Jigjiga. Munaasabadanna waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin heer deegaan, heer gobol iyo weliba heer degmo isugu jira, qaybaha bulshada ay ka kooban tahay iyo weliba martisharaf kale oo aada u fara. Waxaana munaasabadan lagu abaalmarinayey dhalinyaradan goobjoog ka ahaa wasiirka madaxtooyada ee dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdicasiis Maxamed iyo wasiirka xiriirka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska Mudane Maxamed Gure Bisle. Halkaana waxaa lagu bixiyey abaalmarino kala duwan, kuwaasoo la siiyey maamulada gobolada dadaalka fiican ka sameeyey abaabulkan arrimaha dhaqanka. Waxaana goboladan loo kala qaybiyey laba guruuba. Gruubka koowaad waxaa kaalinta koowaad ku guulaystay gobolka Goday, halka kaalinta labaad ay ka galeen gobolka Dhagax Buur, kaalinta saddexaadna waxaa galay gobolka Fiiq. Gruubka labaad waxaa kaalinta koowaad galay gobolka Shinile, kaalinta labaad gobolka Wardheer, kaalinta saddexaadna waxaa galay gobolka Qoraxey. Waxaana munaasabadan abaalmarin aad u wanaagsan la siiyey kooxdii dhaqanka ee ka socotay gobolka Liban, iyagoo soo bandhigay ciyaaro aad u xiisageliyey bulshadii daawanaysay iyo dhammaan mas-uuliyiintii iyo guddiyadii. Abaalmarinadan ayaa waxay isugu jireen dhiishash, muraayado, moobaylo iyo laabtoobo, dhammaantood ay aad ugu farxeen dhalinyaradii ku tartamaysay arrimaha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida. Axmed Kaabe, TV-ga caalamigaha Universal, Jigjiga.
Qaraxyo ayaa lagu weeraray laba kiniisadood oo ku yaala magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Ugu yaraan 12 qof ayaa la sheegayaa inay masiibadaasi ku dhinteen, halka dad kor u dhaafaya tiradooda 40 qofoodna ay dhaawacmeen, qaarna ay gaareen dhaawacyo halisa. Qaraxyadan ayaa ka dhashay bambaanooyin lagu tuuray kiniisadaha xilli ay dadku ka buuxeen oo ay halkaasi dad ku cibaadeysanaya ku jireen.
Waxaa kaloo lagu soo waramayaa in qaraxa ka sokow ay toogasha halkaasi ka dhacday kadib markii dadkii qaarkood ay dibadda usoo yaaceen qaraxa kadib. Dadka dhintay waxaa lagu soo waramayaa inay ku jiraan laba sarkaal oo ka tirsan ciidanka booliska ee wadanka Kenya. Ciidamada ammaanka ee wadanka Kenya ayaa iminka ku raad jooga ama baaraya dadkii ka dambeeyay, balse hadal hordhaca oo soo baxay waxa uu farta ku muday xarakada Al-Shabaab oo dagaal kala dhexeeyo ciidanka Kenya. War kale ku kulmi doono, waa anigoo idinla sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.